Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan si walba codka idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door kornoonaya waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka gobolka Mudug oo soo bandhigay qamri fara badan, doorashada saddex kursi oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee xariga loo geystay wasiirkii hore ee difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda Faransiiska iyo Jarmalka oo booqanaya Ruushka iyo Ukraine, Abiy Axmed iyo Itoobiya oo dhabarka xajiyey madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha February 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal la hadlay warbaahinta, ciidanka ammaanka gobolka Mudug ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyagoona kusoo qabtay 20 kartoon iyo gaari waday khamro la doonayay in si dhuumaaleysi ah looga ganacsado. Waxa ay sheegeen dadka ka hadlay in kooxii watay khamrada iyo ciidanka booliiska ay dhex martay israsaaseyn kooban, inkastoo aan la shaacin khasaaraha ka dhashay israsaaseynta dhex martay kooxaha hubaysan iyo ciidamada ammaanka gobolka Mudug. Howlgalka khamriga lagu qabtay ayaa ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamada ammaanka ay sheegeen in warbaahinta usoo bandhigi doonaan sida ay wax u dhaceen. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta lagu qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolada waqooyi. Kuraastan ayaa loo gelin wax tartan ah, waxaana saddexda xildhibaan ee soo baxay oo ka mid ah ay tahay gabar u tanaasulay mudasharaxiintii la tartami lahayd. Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim oo loo qaaday cod gacantaaga ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 218, wuxuuna helay 98 cod, waxaana ka aamusay lix ergo. Sidoo kale kursiga labaad ee Hoob 270 ayaa waxaa ku soo baxay Cabdiwahaab Cabdi Cumar oo helay 97 cod kadib markii ay u tanaasushay musharax Muno Axmed Diiriye. Kursiga saddexaad ee Hoob 226 waxaa sidoo kale ku guuleystay Maryan Maxamed Ciise, waxaa iyana u tanaasushay Khadiijo Cali Warsame oo kula tartami lahayd doorashada. Marwe Maryan Maxamed Ciise ayaa heshay 95 cod kadib cod gacantaag ah oo loo qaaday, waxaana doorashada ka aamustay saddex ergey sida uu shaaciyey guddiga. Dhammaan saddexdan xubnood ee soo baxay ayaa loo xiray kuraasta loo doortay, taas oo xiise beel ku riday doorashadooda maadaama aysan gelin wax tartan ah. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan si dardar leh u socota, waxaana qorshaha uu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan aynu ku jirno Febraayo sanadka 2022-ka. Midowda Yurub ayaa sheegay in ay xayiraad dhanka socdaalka ah iyo mid dhanka hantida ah kusoo rogeen shan sirkaal oo ka tirsan militariga Maali, oo ay ku jiraan taliyayaashii ku lugta lahaa afgembigii sanadkii hore, kuwaas oo uu ka mid yahay hogaamiyihii militariga Assimi Goïta. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii ciidamada militariga ay ka baxeen ballanqaad ahaa in bishan la qaban doono doorasho, taas oo beddelkeeda ay dibudhac ku yimid 4 sano. Saraakiisha ayaa waxaa ka mid ah Choguel Kokalla Maiga, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah, Cornel Malick Diaw, madaxweynaha golaha ku-meelgaarka ah, Cornel Ismaaciil Wagué, wasiirka dib u heshiisiinta iyo ninka ku dhawaaqay afgembiga Agosto 2020-kii, Adama Bin Diara oo sidoo kale loo yaqaanay Bin Arkevo, Ibrahim Ikasa Maiga oo ah xubin rayid ah oo ka tirsan dowladda ku-meelgaarka ah. Xiriirka u dhexeeya Midowda Yurub iyo Maali ayaa hoos u dhacay, waxaana sababay afgembigii dalkaas ka dhacay tan iyo 2020-kii iyo go'aanka Maali ay ku shaqaaleysiisay qandaraasyaal amni oo Ruush ah. Wadamada Yurub oo uu ku jiro Faransiiska ayaa ka fikiraya in ay kala baxaan ciidamada ku jira cutubka dagaalka kula jira kooxaha Islaamiyiinta. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddo saacada lagu xiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, kaasoo hoteelkii uu deganaa lagala baxay. Wararka ayaa sheegaya in saacado kadib lasii daayay wasiir Cabdirashiid oo ay hoteelkii uu deganaa ay kasoo wateen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sii deynta wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa timid kadib cadaadis la saaray maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale dadaalada ay sameeyeen odayaasha dhaqanka.
Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi ayaa shalay tagay Baydhabo isagoo u sharaxan kursiga Hoob 197 si uu ololihiisa doorashada uga bilaabo halkaasi. Xarigiisa ayaa loo sababeeyey in ay ka dambeyso siyaasad, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee mucaaradka ku ah Lafta Gareen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadalla oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadaasi. Sidoo kale, weli dhankiisa kama hoosan hadlin wasiirka xarig loo geystay, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ee maanta la hadlo wariyaasha si uu usii warbixino dhammaystiran. Si kastaba, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa bilihii ugu dambeeyey ka maqnaa dalka, wuxuuna ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, isagoo oo haatan dib ugu soo laabtay dalka si uu qayb ugu noqdo loolanka loogu jiro doorashada. Madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa toddobaadyada soo socda u ambibixi doona Moscow iyo Kiyev, iyagoo doonaya dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu bilaabo duulaanka Ukraine iyo sidii loo heli lahaa waddo looga baxo xiisadahaasi kordhaya. Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la qorsheeyey in uu booqdo Moscow Isniinta iyo Kiyev Talaadada, halka Jarmalka Olaf Scholz uu u safri doono Kiyev Febraayo 14 iyo Moscow 15 Febraayo. Booqashadan heerka sare ah ayaa kusoo beegmantay iyadoo Shiinuhu uu taageeray dalabka Ruushka ee ah in NATO laga ilaaliyo in uu iska fidiyo Ukraine, kadib markii Maraykanku ku eedeeyey Kremlinka qorshe faahfaahsan oo lagu abuurayo weerar ay geystaan ciidamada Ukraine ee Ruushku u adeegsan karo marmarsiinyo tallaabo ciidan oo u qaado Maraykanka. Ma uusan bixin macluumaad fara badan faahfaahsan oo taageeraya sheegashadaas, taasoo Moscow ay si adag u beenisay. Inkasta oo Faransiiska uu yahay ciyaaryahan weyn oo NATO ah, islamarkaana uu u guurayo Romania oo qayb ka ah isu diyaarinta isbahaysiga ee ficilka suurtagalka ah ee Ruushka, Macron wuxuu sidoo kale si firfircoon u riixay wadahadalada uu la yeesho Putin oo uu la hadlay dhowr jeer toddobaadii lasoo dhaafay. Labaduba waxay yeelan doonaan kulan hal hal ah Isniinta, xafiiska Macron ayaa sheegay Jimcihii. Intaas ayaan kusoo afmirin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.